Xadday, waxaad xadday, musuq maasuqday lacag dakhli dowladeed oo adiga oo Aadan ah xaraynteeda aada mas-uul oga ahayd dowladda. Okay, meeshaas marka la joogo, qodobka qofka uu sheegaayo iyo Aadan ma isleeyihiin? Jawaabtu waa maya. Oo Aadan maba ah sargaal dowladeed oo lacagi ka mas-uul ah, uruurin dakhli iyo dhiibis qaraj, waxaa rabtaba dhehe, lacag dowladeedba mas-uul ka ah Aadan maba ahanba. Xafiiska xeerlaaliyaha guudna muxuu leeyahay? Waa tahay. Meeshaas marka la joogo, waxaa la rabaa, mudana guddoomiye, Aadan waxa uu yahay hadda abukaatihii iga horreeyey sheegay, waa qofka fiisaha ku dhufta tiim baraha. Tiim baruu ku dhuftaa, isagama dhufta xitaa. Waxaa tiim barahaas gudihiisa ku qormaayo xitaa waa loo sheegaa. Waxaa leeyahay waxaas ku qor, waxaasuu ku qoraa, wuuna tiim bareeyaa besba. Lacagna ma arko, lacagna ma qaado, macamiil lacag kama qabto, lacag qasnad kuma shubo, qof lacag dhiiba ma arko, lamaba macaamilaba. Xafiiska xeeraalintana wuxuu leeyahay lacagta dakhliga dowladda asaa ka mas-uul ahay, waana luunsaday. Waxaan rabnaa marka, ma waxaa sax ah in qodobka lagu eedeynayo eedeysano kasta lagu sheego ama faktiska lala xidhiirinayo ay noqotaa midii uu sheegay xeerdejiyaha Soomaaliga amaa sax ah, mise waxaa sax ah sida xeer ilaaliyaha uu u sheegaa saxa? Haddii xeer ilaaliyaha uu iska yidhaahdo islaantii immigrationka sheexa ku karinaysay waxaad xadday lacag aruurinteeda dakhligaas mas-uul aad oga ahayd dowladda Soomaaliya, fir suuragal ma ah. Askariga waardiyaha hadduu kusoo eedeeyo u yidhaahdo lacagta aad mas-uulka oga ahayd dowladda ururinteeda dakhligaas waxaa ku eedaysan tahay 241, suuragal ma ah. Waxaa la rabaa marka eedaysanahan iyo qodobkaani ma ismudaabaqeynayaanoo xiriir ma ka dhexeeyaa? Dhowr su-aal inaa isweydiisaa u baahan tahay intaadan qodobka kusoo eedayn. Aniga hadda ma fahmin qaab xataa looga difaaco eedaysanaha ma jiraan. Haddii eedaysanihii uu lacag xataa mas-uulka aan lahaba yaraato waxay rabtee ha noqotee, qofka waa laga difaaci karaa, qareenka wuxuu sheegu garanaa. Laakiin qof qodob uunan lahayn dusha laga saaray, arrintaas iyada ah, mudana guddoomiye, wax maxkamadduna ay fahmi karto, dadka caadiga ahna ay fahmi karaan, xataa qofka aan sharciga baranin wax uu fahmi kara ma ahan arrintaas iyada ah, mudana guddoomiye, mana saxsana. Intaa waxaa dheer, mudana guddoomiye, intaas waxaa dheer, ma jirtaa qiimo lacageed iyo xafiis lacageed oo uu mas-uul oga yahay? Hadda lacagta lagu eedeeyey oo la yidhi waad lunsatay, waad xadday, dowladda inaa u hayseena ahayd waa $88,640 waa akoonkiisoo dhan tan iyo waaguu shaqo bilaaba ilaa iyo hadda akoonkiisa intaas maba marinba, maba helinba. Aadan weligiiba ma arag lacag 88,000 oo iyo $640 ebedkiisba ma aragba, maba helinba. Amba immigration ha ka hela amba cid kale ha ka helee, maba helinba Aadan. Marka waxaa qodobkan loogu soo eedeeyo dhibana u yahay, kow, lacag uunan shaqo ku lahayn oo la leeyahay horta shaqaad ku leedahay, lacagta waa xadda la leeyahoonan weligiiba aragba, uunan helinba, ebedkiisna waan arkin. Waxa qodobka sheegaaya iyo ruuxa qodobka tilmaamaya oo aan Aadanba ahaynba, oo Aadan aan ahayn, shaqana uusan ku lahayn. Arrintaas iyada ah waxa waaye waa ceeb ka taagan arrinta ku saabsan eedda Iyo fahamka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu fahamsan yahay xeerarka dalka u yaalla iyo xeerarkaasi ku dabaqidooda in lagu dabaqo eedaysanayaasha iyo ciddii oo loogu talagalay in lagu dabaqo qodobadaas oo lagu ciqaabo, oo ciqaabta ay sheegayana lagu waxeeyo, factiska iyo dhacdooyinkana lagu xiro. Meeshaas markaa joogno, mudana guddoomiye, iska dhaaf in qodobka 241 lagu eedeeye, waaba ceeb lamana arag lamana maqala in eedaysane Aadan la yidhaahdo waxa eedda ku qoran lagu tilmaamo. Waxaan rabaa in uga baxo qodobka 241 oo sinaba aan xiriir ula lahayn haba yaraatee. Waxaan u gelaa qodobka 366. Qodobka 366 been abuurid warqad dowladeeduu tilmaamaa, dukumenti guud inaad been abuurto ayuu sheegayaa. Xafiiska xeer ilaaliyaha hal su'aal hadduu isweydiin lahaa, qodobkaas kuma uu soo eedayn lahayn eedaysanaha aan muwakilkayga aan qareenka u ah. Waa maxay su'aashaas? Horta xafiiska Aadan warqad ma ka soo baxdaa? Halkaa su'aalaa ku filanba. Aadan horta warqad ma soo saaraa oo xafiiska uu joogo visa takinka la yidhaahdo warqad ma ka soo baxdaa? Jawaabtu waa maya. Qodobkana muxuu sheegaa? In warqad dowladeed oo xafiiska adiga aad ka shaqayso warqadaheeda ka mid iyo dukumentiyadeeda inaad been abuurto ayuu sheegayaa. Ma soo saaraa horta? Xafiiskiisa ma ka soo baxaa? Waa maya. Mudane guddoomiye, dukumentiga Aadam marka la joogo xafiiska Aadan,
Ninkaan dhegta waxa ugu jiraan ka fiirso. Ninkaan koofiga ninka dhegta. Ah, saas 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 adiga ah istaag.
Xafiiska Aadan, mudane guddoomiye, marka la joogo habka fiisada loo qaato iyo broseska ay marto, meesha ugu dambayso oo ay ku dhammaato fiisaha oo laga qaato ayuu joogaa, laakiin shaquu ku leeyahay meeshaas, shaquu leeyahay. Waa maxay shaqada uu ku leeyahay? Approvalka marka uu soo saaro agaasimaha waaxda, markuu soo saaro agaasimaha waaxda, waxaa ka soo baxda warqadaa ka soo baxda oo la yidhahda approval letter. Warqaddan markay ka soo baxdo, waxaa warqaddan ku dul qoran: "Aadanow, Aadan, fadlan sii qofkan fiiso hal sano ah, 2 sano ah, 3 bilooda," hadba waxa ay tahay qofka uu lacagtii uu soo shubay uu isaga shaqa ku lahayn. Warqaddaas marka ay soo gaarto, markay warqaddaas soo gaarto oo loo keeno, warqaddii wuxuu ku dhufanayaa shabad. Shabaddaasi gudaheeda, mudane guddoomiye, waxaa ku qoran basaboor numberka, date-ka, inta waxaas lagu qoraaya lafteeda Aadan ma curin karo, isaga maskaxdiisa kama maamuli karo. Isla warqaddii ku qoran yihiin, isla warqaddaasay ku qoran yihiin. Markuu intaas ku qoro shaabadda inta saara, markuu intaas ku qoro u dhammeeyo, wuxuu ku celinayaa agaasimihii ku celinaya. Wuxuu leeyahay: "Waa tanaa." Waa loo saxiixaa. Markii loo saxiixo, tiim barihii wuxuu ku dhufanayaa hay'adduu ku dhufanayaa. Meeshaas markuu tiim baraha ku dhufto, asaga waa ka dhammaatay. Systemka xataa cid kalaa geliso, asaga ma geliyo.
Xataa system gelinta shaqo kuma laha. Saraakiil kale oo haddaba ka shaqeeya hay'adda, haddaba ka shaqeeya oo jooga, aanan la tuhunsaneen mushkilad, aanan qabin, shaqadoodana si wacan u guto ayaa geliya. Waxaan rabnaa marka, ma waxaa been abuur ah warqaddan approvalka? Maa been abuur ah? Maya. Xafiiska xeerlaalinta ma dhahayo warqaddaanaa been abuura, ma dhahayo. Ma waxa ku qoran oo been abuuray uu ku qoray meesha ma been abuuray? Maya, ma been abuurin. Haye, muxuu been abuuray? General receipt uu been abuuray. Hadda general receipt maxaa ka quseeya? General receipt maxaa ka quseeya? Xitaa haddii general receipt la been abuuray jirto, iyaga xitaa way caddee waayeen. General receiptyada midda beenta iyo midda aan beenta ahayn iyo waxaan runa iyo waxaan run ahayn kalama naqaanay dheheen. Jumla jid furata, baakado waaweyni badanaa meesha la keenay, kaartoomo ay soo rareen, haddana waa sii rarteen, lamaba yaqaanba waxa ku jira, maxaa beena iyo maxaa runa lamaba yaqaano. Maxaa dhacda marka? Xataa hadday been yihiin, 366 miya ilaa xafiiskiisa kama soo baxda, shaqana kuma leeya, manaba been abuurin, mana arko. Waxaan rabaa maxkamaddu inay aragto warqadda hadda aan sheegaayo oon hadda aan sharaxaadda ku dhameeyey. Maxkamadda inay aragto oo ay fiiriso ayaan rabaa oo aan u gudbino. Aadan shaqadiisa waa taas. Dukumiintigaas waa been abuur. Dukumiintigaas shaabadda saaran waa been abuur. Dukumiintigaas shaabadeeda waxa ku qoran aad been abuurtay. Intaasba hadday jirto waa garna qabato, laakiin ma keenin, mana jirto. Intaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, baas warqaddan approval letter agaasimahay ka soo baxdaa xafiiskiisa. Asaga shaqo kuma leh waxa ku qoran, mas'uulka ma ah, waa tiimbaree, tiimbar uu mas'uulka yahay. Maxkamaddu marka tiimbarahay ka fiirsahe iyo tiimbaraha dhaydka ku qoran, xataa saxiixa warqadda ku qoran shaqo kuma leh isaga iskama laha. Waxaan rabnaa warqaddaasoo been abuura maxkamadda uma soo gudbin karaan, mana keeni karaan. Baasaboor been abuur ahoo asaga uu sameeye Aadam amba qof kale uu hoosgeliyey oo gudbiyey ama saa ku gudbiyey oo uu saaray shaabadna ma jirto. Waa maxay marka dukumiintiga la leeyahay waa been abuura? Maxay tahay? Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka markii koowaad oo la soo xiray eedaysanaha, markuu arko qodobka waxa uu sheegaayo iyo mar qodobka 241 waxa uu sheegaayo, qodobka 366 waxa uu sheegayo markuu arko, waxayba ahayd inuu yidhaahdo ninkan fasax waa. Laakiin maca alasaf dadkuu isaga soo dhex daray, maantao dhan meeshaan uu iska joogaa, waa iska xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay cid taqaana ma jirto, caddayn lama keenaayo, anuu ii xiran yahay. Maxaa caddeyn u ah ruuxaan dembiga aad ku eedaysay inuu galay? Anigaba ma ogi. War haddaadan ogayn maa ka leexatid, waa beri qofkaani maa ka leexatid. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, qodobka 366na shaqo kuma lahan eedaysanaha, lagumana eedayn karo. Haddii lagu soo eedeeyana waxay ka dhigan tahay waxaan u isticmaalaa qodobkaas xeer dejiyihii Soomaaliga waxa uu u isticmaalay uguna talagalay in loo isticmaalo ayaa waxaan ahaynaan u isticmaalaa ay ka dhigan tahay. Waa xeer cusub iyo fasiraad cusub iyo sharci cusub oo xeer ilaalinta bis ay taqaano, waay qof kaloo taqaano aynan jirin. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inaan u gudbo 360 tiimbaru ka hadlaa. Waa kaas tiimbaraha ay leedahay hay'adda ay leedahay. Tiimbaraha la horta tiimbara maba jiro ay keeneen ilaa maanta. Tiimbara ay keeni karaan oo ay dhihi karaan tiimbarahaasaa been abuuray Aadan ma jiraba. Hadduunan jirin, annagaa waxaan keennay tiimbarayaashii annagu aan shaqada ku lahayn. Waa maxay tiimbara aan shaqada ku lahayn? Tiimbaraha shabadda weyn ah iyo midka yarka ah, mid been abuura ma ku jiraa? Maya, kuma jiro. Xafiiska xeer ilaalinta Iyo annagaba waxaa isku waafaqsannahay tiimbarayaashaasu inay sax yihiin aan isku waafaqsannahay. Maxaa yeelay tiimbarihii ay sheegeen maxkamaday u sheegeen 114, waxay dhaheen tiimbarihii wasaaradda maaliyadda waaye, wasaaradda maaliyadda message-aan u qornay, warqadaan u qornay, kaas lama isticmaalo, kanaa la isticmaalo. Marka tiimbaraha waa la been abuuray ay leeyihiin waa kan wasaaradda maaliyadda ay maxkamaddana u sharxeen. Midkaan hay'addu ay leedahay ma been abuuraa? Maya. Ma jiraa marka tiimbar uu been abuuray? Ma jiraa? Maya, ma jiro. Saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo xiriirba kama dhexeeya Aadan, wax xiriira oo ka dhexeeyo ma jirto. Xataa dadka fiisaha qaata, xataa dadka fiisaha qaata xafiiska receptionkay ka qaataan. Iska dhaaf maaliyaddii, waxaas iska dhaaf, fiisihii uu saaray timbaraha xitaa macaamiilka asaga ma siiyo. Waa yaab, waana wax cusub qof bani aadama oo xeerkii uunan dembiile ka dhigaynin in xafiiska xeraalyaha uu dembiile ka dhigo, qodob uu ku camcamiyo, qodob uuna lahayn uu dusha ka saaro, uu yidhaahdo waa ismudaabaqaynayaan, waa isleeyihiin, haddii la akhriyana qodobka uu wax kala sheegayo. Marka waxa qodobka ka hadlaayo iyo waxa xeer ilaalintu ka hadlayso iyo eedaysanaha waxa uu yahay shaqaba iskuma aha. Hadduu xeer ka hadli lahaa, xeer ilaalinta been ha iga sheegin uu dhihi lahaa. Arrintaas iyada ah waa ma saxsana, mudana guddoomiye. Intaa markaa qodobkaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad, faqrada koowaad iyo faqrada labaad iyo faqrada saddexaad ee xeerka lacag dhaqista, la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Qodobkaas muddo badan maxkamadda loo sharxay, maxkamaddana way taqaanaa lacag dhaqista. Qareenkii hadda iga horreeyena wuu meeshan gareeyay arrintaa iyada ah, si fiican uu tilmaamay. Lacag dhaqidda waxaa asala lacagta uu dhaqay horta aawe. Waa in horta ay jirtaa lacag xaaraan ah oo aad soo caddayso oo tiraahda lacagtan waa xaaraam, si sharci darro ah ayay ku soo gashay eedaysanaha uu ku helay, kadibna lacagtaasuu dhaqay, uu sharci u ekeysiiyey. Waxaa hadda maxkamadda daqiiqada ka hor maxkamadda loo sheegay eedaysanaha akoonkiisa lacagta martay oo dhan iyo mid kasta meesha ay ka timid iyo caddayntii dadkaas ay ka timid maxkamadda loo sheegay oo loo soo bandhigay. Aawe marka lacagta sida sharci darrada uu ku helay ama uu ku hantiyey Aadan aawe? Ma jirto. Hadda arrintaas iyada oo loo bandhigay, isla Aadan laftirkiisa xafiiska xeerlaalinta way weydiiyeen, wuu sheegay, wuxuu yihi lacagtaana cid hebelaan ka helay, aabbahayo xanuunsanaya Hindi u qaada, qaraabadeyda ii aruurisay, lacagta aniga imartay waa tanaa. Maya, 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 lacagtaan aabbaha inaa Hindi u qaaday waxaasoo dhan wax ka jira ma lahan, annagaa naqaano. Lacag dhaqisaa la yidhaahdaa. Qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad, saddexaad, maxkamaddaa lagu geenaya. Waa fiiri, war horta bal dhegayso, eedaysanaha dhegayso, akoonka akhri, fiiri, dadkii la xiriir, akoonadan dadka lacagaha kusoo shubay wax arag, warayso, baar, wax aan shaki ku jirin oo aan la keeni karin caddayn kale oo inay xaaraan ku soo gashay oo sharci darro tahay ay caddahay. Maxkamadda intuu usoo gudbiso waxaa tiraa Aadan waa kanaa, lacagtina waa tanaa, caddaynteediina waa tanaa, lacagtaanu dhaqay, qaabkaasuu u dhaqay, waa qariyey, waa xaday, waa yeelay, lacagta oo dhan wax uu xariyey wuxuu xaday, muxuu qariyey? Boorso meel ku qaran lagama soo bixin, god inta la qufay lacag ku jirta lagama soo bixin, boorso lacag jeebkeeda uu ku qariyey lagama soo bixin, wax gurigiisa gudihiisa ku qarsan ma jirto, wax dukaan uu inta dhigtay uu ku qariyey oo lasoo arkay ma jiraan. Wixii dhan baa transparency waa, waxay ku jiraan akoonkaas. Meesha iga soo gashana waa tana, 1, 2, 3, 4 aa isoo gashay, waxayna iga soo gashay 1, 2, 3, 4. Aawa marka lacag dhaqista? Mudane guddoomiye, ma jirta sabab qodobka labaad iyo lacag dhaqis iyo faqarooyinkiisa loogu soo eedeyn kara, ma jirto. Arrinta kale, lacag dhaqista marka laga hadlaayo, hay'ad waxaa jirta sharcigaas ku aasaasan oo la yidhaha FRC, oo shaqadeeduba ay tahay iyo mas'uuliyaadkeeda in ay lacagaha iyo waxyaabaha transactionska laga shakisan yahay riboodkooda ay hesho, kadibna ay taxliiliso, saa uu ku soo gaaro falka dembiga xafiiska xeerlaalinta saas uu ku soo gaaray.
Aaway warbixinta FRC? Xataa FRC hadduu la xiriiri lahaa, uu dhihi lahaa Aadan lacagtaasaa martay akoonkee, jawaab naga sii, waa loo sheegi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa akoonkaas ma tuhunsanin. Ama inkastoo FRC lafteeda akoonnadii ay soo bandhigtay oo hore ay u keentay kulli ay ku kooban tahay waa shaki iyo waa tuhun, haddana isaga waxaa loo waayey tuhun, xataa waa loo waayey, waa ka shakisanna xataa waa loo waayey. Ciddii baaristaas lahayd ay xataa ka shaki weyse iyo xerlaaliyaha wuxuu leeyahay waa dembiilaba, waa ka shakisanaa maa. Wuxuu leeyahay faldembiyeedkaasuu galay, waana eedaysana Aadan ninka galay. Maxkamaddii u sheegaa maxaa caddaynaya haddaad tidhahdana looma baahna caddaynba, asaga agtiisa caddayn kama ansaxdaba. Waxaa la rabaa, mudane guddoomiye, si qofka muwaadinka ah xorriyadiisa gorgortan ma gasho. Waxyaabaha beesiga ah ee asaasiga ah ee dastuurka u sarreeya xeerarka dalka uu damaanad qaaday xorriyadda qofkaa ka mida, mudane guddoomiye, in si sahlan xorriyadda qofka loo qaado, si sahlan loo qaado, arrintaas iyadaa ma saxsano. Haddii la qaado ood si sahlan u qaadana, waxaa la rabaa haddaad ogaato inaad caddayn heli karin, qofka waa laga shaki karaa. Laakiin haddaad ogaato inaadan caddayntiisa heli karin, haddaad ogaato, waxaa rabaa inaad eedii kala noqoto, waxaa rabaa inaad galkii ka xirto, waxaa rabaa inaad fasaxdo, waxaa rabaa inaad ogaato inuu beriya. Maxaa yeelay eedaysanaha iyo xeer ilaalintu cuqdad kama dhexayso, dagaal kama dhexeeyo, wax ka dhexeeyo kale ma jiraan. Wuxuu la mid yahay dadka caadiga oo muwaadiniintuu la mid yahay. Ma jiri karta marka sabab gaara oo xafiiska xeer ilaalinta ku kalifi karto eedaysane aad marka hore mooday inuu eedaysane yahay oo aad eedaysay, haddana aad ogaatay oo aad inaad caddeyn weysay, sababa maxkamadda ugu sii indho adeegto ood maxkamadda horteeda ugu qajajiciso ma dhici karta, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobka ku saabsan lacag dhaqista. Arrinta ku saabsanna waxaan rabaa inaan meeshaas uga gudbo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, xafiiska xeraaliyaha horta qodobada uu u soo qoray Aadan waa kuwaas maxkamadda aan u akhriyo ay aragtay. Eedaysanaha inuuna shaqo ku lahayn waxa ay tilmaamayaan qodobadaasna maxkamaddu way aragtay, oo arrintaas ay iska tahay. Salaada waa waajib, maxaa u daliila? Qul huwa allaahu axadun isma leh. Qul huwa allaahu axadun waa wax kale, salaada waa waajibna wax kale, iskama hadlaayaan, wajhul istidlaal ma leh. Maxkamadda arrintaas waa u caddeeyey. Waxaan rabaa marka, waxay dhaheen caddeemaan u haynaa Aadan, caddeemaa u keennay dheheen, caddaynaa u keennay. Aan fiirina marka hadda male caddeenna aan ka difaacayo aan leeyahay male, laakiin waxaan rabaa in maxkamadda aan bal wax yar isdul taagno caddaymankii ay soo gudbiyeen. Waxay soo gudbiyeen, mudane guddoomiye, 11 caddaynay soo gudbiyeen. Sida saxda ah qodobka 71 waxaa la rabaa eedaysano kaste sida caddayntan ay u khusayso iyo caddayntan eedaysanaha ay khusayso in eedda lagu qoraa la rabaa. Waxaa lagu soo qoray caddaymaa lagu soo qoray eedda ee ay tiri maxkamaddu marag, xafiiska xeraalintu uu yidhi marag iyo marag muujinno waa. Waxayna sheegayaanoo caddayme ay u yihiin in eedaysanaha uu galay dembigaanay caddayme u yihiin. Caddaymahaas waxaa ka mid ah baaraha xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka. Baaraha xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka intuu soo istaagay ilaa iyo hadda lacagtaasuu Aadan qaatay ama lacagtaasuu xaday ama uu lunsaday anaa arkaaya ama markhaatiyaalaan soo arkay, ilaa iyo hadda maxkamadda lama wadaagin. Eedaysanaha laftiisa waa yaaban yahay, ilaa eedaysanuhu waa qof caqli leh oo mas-uul oo meel ka shaqaynayo waa. Ilaa iyo xalay ilaa saaka markuu yimid wuxuu ku weydiinaya, ku leeyahay aniga caddaymaha lidka igu ah oo aan raba inaan iska difaaco xafiiska xeerlaalinta goormay soo gudbinay? Soo gudbinayaan maanta may soo gudbinayaan? Markaas waxaad leedahay baya maanta ma soo gudbinayaan, 116 waaye, 114, 114. Waxaa dhammaan qareennada isdul saaranay qalinkeenna. Bal maxaa lagu eedayn karaa qofka? Maxaa caddayn oo la keenay? Hal caddayna oo ay soo gudbiyeen oo maxkamadda oo Aadan inuu yahay faldembiyeedkaasuu galay, waxayna caddayn u tahay faldembiyeedkaasay caddayn u tahay, ilaa hadda ma jirto oo aan ka rikoor garayna ma jirto.
Waxaa ka mid ah baaraha ciidanka booliska ka mid ah. Baaraha ciidanka booliska waxay ka mid tahay waxyaabihii eedda lagu soo qoray. Ma la keena? Aawo? Muxuu yidhi? Ayaga ma isa soo arkeen? Baaraha iyo ayaga ma isa soo arkeen? Aaway baarahaas booliska oo eedda ku qoran oo Aadanna eeddaas uu qayb ka yahay? Baarahaas aawe? Ma jiro. Marka Aadan ma u aha caddayn, uma ah caddayn qodobadaas lagu soo eedeeyey in la caddeeya si waafaqsan 163 iyo 110 waajibki saarnaay gudashadiisa. Nimaaba maxkamadda imaanin wuxuu caddayn u yahay eedaysano xiran. Arrintaas iyadaa wax cusub oo hanaanka soo bandhigidda caddaymaha ku cusub waayo, xafiiska xeerlaalinta uu yaqaano systemka saddex Waxaa saddex ah.
Abukaat. Baraha booliska haddaanba mar la keenin, maxaa iskaga difaaci lama keenin?
Iskama difaaca, waxaan rabaa Waa mahadsanta.
Ay, ka gudube.
Marka kaas laa yusmin walaa yuqni min juuc, waa ka tegey kaas. Arrinta ku saabsan systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda intaa lagu soo bandhigay, systemkii lama soo bandhigin. Maxaa la soo bandhigay? Excel ay isla qoreen xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha ay isla qoreen oo isla qaabeeyeen: kan ka tir, inta soo waxay, spaceka yaray, xagga ujiid, kor u riix, kan geli. Fiiri, Excel waxaa eedaysanaha uu xabsiga ugu jiro waa Excel. Systemka ay leeyihiin waa soo bandhignay. Aawo? Goormaa la gala systemkaas? Inta maa la keenay? User maa lagu galay? Cid taqaanoo khabiira maa la keenay? Kii ku shaqaynaya maa la keenay systemkaas? Had Aadan Excelkii la keenay, Aadanaa i dhunsadee, wax Aadanaa wax iga qaata maleeya, ma sheegay? Ma sheegin. Suu caddayn ugu yahay? Inay iswaafajiyaan la rabaa. Caddayn suu ugu yahay? Kama jawaabi karaan. Haddana waxay leeyihiin xabsiga ha xirnaado, caddayntaasaa u haynaa, Excelkaasaa u haynaa. Excelkii laftiisa ma sheegaayo. Systemka wasaaradda maaliyadda goormaa la soo bandhigay? Systemka wasaaradda maaliyadda ilaa hadda maxkamadda ma aragta, iska dhaaf eedaysana. Ma wasaaradda maaliyadda inta tageenay systemkii soo fiirsadeen iyagay arkeen, ase meeshaan inta yimaadeenay dheheen systemkaas annaga aan soo aragnay oo anna fiiri ku filnaashiyahooda iyo aragtidooda hadday macno gaara u leedahay xeerka, maxaa caddaymaha xeerku u waajibinaya in maxkamadda horteeda inta la keeno garsoore qiimeeyo caddayntaas, caddayntaas wax ku dhiso, go'aan ku gaaro? Maxaa xeerku u waajibinaya uu u saarayaa garsoorayaasha haddii xafiiska xeerlaalinta sheegishadeeda iyo iddicaheeda lagu kaaftoomi karo? Mudane guddoomiye, ayadana ma jirto wax laga difaaco systemkaas maadaama aan la soo bandhigin. Kii baarihii uu la mid yahay, asna waa ka tegey, waqti maxkamadda ugama qaadayo. Dhaqdhaqaaqa akoonka, banki statement, inaa inta tagto bangigaaga statementigaaga soo daabacato ood maxkamadda u keento dembi miya? Adiga horta banki statementigaaga, akoonkaaga inuu dhaqdhaqaaq maro, lacag lagu diro, lacag dirto, lacag la baxdo, dhigato, horta ma dembiyaa? Maya. Ciddii arrintaas soo aragtana oo statementigaas heshana dembi miya? Laftirkiisa dembi muujin miya? Ma aha, mudane guddoomiye. Aniga hadda maanta haddaan la soo daabaco banki statementigeyga, ma sheegaayo faldambiyeed, ma sheegaayo. Banki statementiga maxkamadda loo soo gudbiyey haddaa mid mid laysu dul istaagay. Arrintaas iyadaa siduu faldambiyeed ku ma wuxuu leeyahay lacagtaas ku jirta banki statementiga ah xaaraan ahaydoo wuxuu ka shaqeeyey meel hebel, meeshaas uu ka shaqeeyena waxaa caddaynaya waxaas. Fiiri, waxaa la rabaa maxaa ku xiraaya eedaysanaha banki statementigiisu waa faldembiyeed amba marag muujinaya inuu faldembiyeed galay iyo eedaysanaha maxaa isku xiraya? Wax isku xiraya ma jiraan. Marka ma ahan faldembiyeed, ma aha marag, waxna ma aha, caddaynna ma aha. Waxay u baahan tahay inaad faldembiyeedka caddaysay u baahan tahay, akoonnada dhaqdhaqaaqooda, maridooda, waxaasoo inaad soo caddaysay inay faldembiyeed yihiin marka hore ayaa markaasaa la rabaa u daliishan kartaa oo dhihi kartaa waa daliil iyo waa caddayn. Taasna macno la'aantiisa inaa meeshaas uga gudbaan rabaa. Warbixinta hay-adda FRC waxay ku jirtaa caddaymihii ku jirtaa, waa soo gudbin ay leeyihin. Horta ma soo gudbiyeen? Sooma gudbin. FRC ayaga ma haysto? Maya. 140 ma la keena? Maya. Hadda maxkamaddu ma haysataa? Maya.
Qareennadii difaacaya eedaysanaha ma loo soo gudbi? Maya, ma jiraan. Maxaa marka meeshaan ay ugu qoran tahay oo caddaynay u tahay oo Aadan la leeyahay inuu dembi galo? Waxaa daliil u ah FRC. Aawo FRC da? Maba jirtaba, maba jirtaba. Ayadana ma rabo inaan wax maxkamadda waqti uga qaado oo aan hore u galo ma rabo. Boonooyinka lacag qabashada iyo xisaabiyaha guud oo been abuurka ah. Xisaabiyaha guud xafiiskiisa muu ka shaqeeyaa? Warqadaha general rasiidyada waa been abuurka uu leeyahay oo 366 haddaan soo tilmaamaye, sargaal ka shaqeeya xafiiskaas maya, ma ah, shaqo kuma lahan, caddayna uma ah, caddayna uma aha. Mudana guddoomiye, tiimbaraha been abuurka ah hadda maxkamadda waxaan usoo gudbiyey tiimbarayaasha aan fiisooyinka ku dhufsannay, kuwaas ma soo gudbiyey? Tiimbaraha been abuurka ah waxay ahayd xataa inuu dhaho, ilaan tiimbarayaal badanaa la isticmaalaa, waxay ahayd inuu dhaho tiimbaraha wasaaradda maaliyadda oo been abuurka ah hadduuba jiro, asiga xataa lama keenin, asiga xataa lama keenin. Waxay ahayd inuu xataa tiimbaraha si gaar ah uu usii tilmaamay ahayd, laakiin dood afeedkiisay ku jirtay uu sheegay. Waxaan rabaa marka tiimbaraha annaga aan shaqada ku leenahay waa kan hadda maxkamaddu ay haysato oo fiisaha iyo waktigeeda ku qoran yahay oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku qoran tahay. Kaas been abuur miya? Maya, ma ah. Maxaa nagula haystaa marka? Wax cid garanaysa ayna jirin oo xafiiska xeerlaalinta bis uu yaqaanaa nagula haystaa, mana saxsana. Iimaylada loo diray, mudane guddoomiye, 10 caddaynta 10aad, iimailka loo diray agaasime Cabdullah maxaa ka qusay? Asmaa u diray Aadanaa dembiilaha muu leeyahay? Lacagtiya Aadan iga qabta muu leeyahay? Macnaha waxaa la rabaa agaasimaha iimailka loo diray ku xir, waxaa ku xirtaa Aadan meesha uu dembiilaha kaga yahay, qodobka ku xir, waxa qodobku tilmaamaya ku xir. Ee waxaad tidhahdaa inuu faldembiyeedka 241 galo waxaa ku tusaya asaga iyo hebel iimailka ay isdhaafsadeen, ku xir. Ilan fiiri, haddii kale ismale waxaan islahayn waa ayadana kuma xirna. Shirkadihii ruqsadda la siiyey oo iyagana wuxuu dhahay inay been abuurka la siiyey, shirkadahaas aaween? Hal shirkad, ataxadda arrintaas iyada, hal shirkad oo Aadanaa lacag siiyey dhehayso xafiiska xerlaalinta ha keeno, ma keeni karo. Wa ataxadda dalik. Aadanaa u xiran arrintaas ya arrintaas iyada ah. Taxadiga macnaha waa saasuu wuxuu ku yahaba, mudane guddoomiye, waa mucarab. Taxadiga waxa waaye aniga arrintaas iyada ah car ma la keeni karaa? Waa car waay taxadda. Ataxadda waa wir car. Wa ataxaddaa dalik. Hadda wir ha keeno, wir hal shirkad, hal shirkad oo Aadanaa lacag iga qaada dhahaysa car ha keeno, ma keeni karo. Haddana muxuu leeyahay? Caddaymaha waxaa ka mid a Aadan inuu faldambiyeed ka galay. Shirkadaha warqadaha been abuurka la siiyey hayxay yidheen, yay u sheegeen, ma keenay si uu xataa isaga difaac ugu yaraan, si uu xataa su'aalo loo weydiiyo ma jirto. Mudane guddoomiye, Aadan ninka la yidhaaho eedaysanayaashoo dhanba waxaan aaminsanahay inaan la caddayn, laakiin hadda waxaan ku jiraa Aadane, Aadan xafiiska xeer ilaalinta qaranka eeddii uu u soo gudbiyey qodobada ku qoranna Aadan ma quseeyaan. Caddaymaha meeshaan ku qoranna hal caddayn oo Aadan ka quseeya ma jiro maanta aan ka difaacan. Sida saxda ah 115 inaan iska aadnay ahayd, laakiin adi ma og tahay abeesa ku cunta afku uma roono, maadaama waxaa xadaba lagu yidhi inaa isberi yeesho oo tiraahdo war waxaan xaday ma jiraan, saasaan meesha u taagannahay mahayne. Hal shay oo maanta Aadan laga difaaci karo oo lagu heli karo, mudane guddoomiye, oo ku saabsan waxa xafiiska uu soo qoray, mudane guddoomiye, ma jiraan, ma jiraan. Marka ma aqaan sababta uu eedaha ugu soo qoray. Xeerka haddii la akhriyana arrintaas waa laga fahmaa, isagoo af Soomaaliya iyo isagoo waxaa ah. Maxkamaddu waxaan rabaa inaan labadii qodob ama labadii qaybood oo ku saabsanaa qodobada iyo ka fogaanshiyahooda iyo caddaymaha iyo sidaan xiriirka ula lahayn inaan meeshaas uga baxaan rabaa. Maxkamadduna waa mahadsantaha.